Xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa sii xumaanayay wixii ka dambeeyey markii labada dhinacba ay kala qaateen go'aanno siyaasadeed oo iska soo horjeeda, qolo kastana tan kale ku eedaysa inay ka gudubtay xayndaabka dowladnimada dalka. Gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Puntland, waxay sheegteen Madaxweyne Xasan Sheekh imaanshihiisa kursiga ee marka labaad dhaba la mida midii ay horay Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu burburtay, kaasoo dhib mooye aan dheef cidna ka sheegan karin ilaa maantadan la joogo. Inkastoo ay isku dayeen dhinacyo kala duwan in xal loo raadiyo khilaafka labada dhinac, laguna xaliyo gudaha nidaamka dowladnimada, haddana laguma guulaysan. Waxayna tani keentay in madaxtooyada Soomaaliya si cad loogu eedeeyey inay khilaafka siyaasadeed u adeegsatay dhinaca nidaamka dawliga iyo kaalmada caalamiga, gargaarka aadanaha iyo lacagaha magaca Soomaaliya lagu helo oo siyaasad loo adeegsaday.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Julaay 2022-kii ilaa iyo bilowgii sannadkan, dowladda federaalka ayaa si weyn uga gaday hay-adaha caalamiga iyo dalalka taageerada maaliyadeed siiya Soomaaliya inaan Puntland la siinin kabka miisaaniyadda, sidaasoo kalena la joojiyo fulinta mashaariicda horumarinta, maadaama deegaanadaasi ay ku jireen marxalad doorasho. Villa Soomaaliya ayaa doodeedana ku iibgeysa in lacagahaas uu Siciid Deni u adeegsan karo loolanka doorashada iyo la dagaalanka mucaaradkiisa. Laakiin Puntland doorashadii waa ka soo baxday, natiijadii laguma murmin, Deni waa soo laabtay, taasoo wejigabax ku ahayd dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Filashadana kuma jirin cutubkan. Waxay natiijadii doorashadii 8-da Janaayo meesha ka saartay doodii dowladda federaalka ee ahayd in dhaqaalaha deeqda ee labada heer isugu jira siyaasad loo adeegsanayo. Haddana xanimaadaha dhaqaalaha Puntland ay lahayd ee ay saartay dowladda federaalku marna hoos looma dhigin, lama fasixin, tanoo colo siyaasadeed ku noqonaysay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Kasokow ishaynta xagga siyaasadda ee labada daraf, waxaa xaqiiqa in dowladda federaalku mashaariicda horumarinta aadanaha, kabka miisaaniyadda ee ay dunidu siiso Soomaaliya, ay u adeegsatay aagga siyaasadda si ay ugu khasabta Puntland ay qayb ka noqoto usacabtumidda aragtida madaxtooyada federaalka. Laakiin taa Puntland waa iska diiday. Toddobaadyo ka hor, Kenya waxaa wadaxaajood ku yeeshay wakiilada caalamiga iyo Puntlandna. Inkasta oo doodda Garowe ahayd in mashaariicda toos loo siiyo, waxna loogu qaybiyo Soomaalida saddex qaybood oo ay gaar u helaan deeqahooda, haddana taasi waxay wejigabax ku ahayd dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo la duray sida ay dhexdhexaad uga noqon karto gudaha arrimaha miisaaniyadda marka iyo mashaariicda laga hadlayaba. Puntland iyo beesha caalamku waxay isku agbarteen in la helo jid labada dhinacba ku midaysan yihiin. Inkastoo caqabadaha qaarkood laga gudbay, haddana dowladda federaalka ayaa sii waday dagaalkeeda ku wajahan in mashaariicda iyo kabka miisaaniyadda Puntland aan la fasixin ilaa iyo inta laga heshiinaya galka siyaasadda. Tan way dhibsadeen wakiilada caalamiga, waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay warqado canaanah ay gaareen dhinaca dowladda federaalka, taasoo lagu ogeysiinaya in gargaarka aadanaha, mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyaddaba aan la siyaasadayn karin oo ay tahay in si deg dega loo fasaxo. Maxaa isbeddelay hadda? Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka jawaabaya dalabka wakiilada caalamiga iyo cadaadis ka socda ayaa sheegay in gargaarka aadanaha iyo mashaariicda horumarinta aysan dhankooda siyaasadaynin, way diyaar u yihiin in la fuliyo, laakiin qoraal keliya lama sugayo. Sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim ah, dowladda federaalka ayaana ku khasbanaan doonta inay qaaddo jidgooyooyinka ay dhammaan u dhigtay qoondooyinka caalamiga ku socda dhinaca Puntland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha oo dhowaan ka sheegay masjidka madaxtooyada inaan cidna loo joojin doonin, cid walba oo diidan aragtidiisa siyaasadeed iyo beddelka dastuurkana laga guulaysanayo, waxa uu xalay xusay in dadaal badan uu geliyey qancinta darafyada siyaasadeed ee sida ba'an u diidan siyaasaddiisa, isagoo si gaara u xusay Puntland. Laakiin afar war-saxaafadeed oo ka yimid dhinaca Puntland intii aan dastuurka la meel marin ayaa horey loogu dalbay wadahadal la isugu yimaado, taasoo Villa Soomaaliya ay diiday, sida ay ku doodayso Garowe. Xujo kasta oo ay labada dhinac hadda ku sheegaan wadahadal waxaa loo arkaa inay iska gadayaan wakiilada caalamiga, laakiin dhabtu ay sidaas ka duwan tahay. Doodda Villa Soomaaliya ah inay wadahadal raadisay oo ay ka goonayd waxaa diidaya war ay dhowaan si wada jira u soo saareen laba madaxweyne hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen Deni iyo Xasan Sheekh ay ka socon weyday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, tan oo ahayd maragfur siyaasadeed oo aysan fiiladu ka dhuuman karin. Wakiilada caalamiga oo iyana dadaalkan oo kala sameeyey waxay wareedyadu sheegayaan inay isu keeni waayeen labada dhinac, ugu dambaynna ay kalifteen madaxtooyada Soomaaliya ay ka dacwooto.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa xaalka Soomaaliya, sabab la xiriirta inay soo jeedisay in loo baahan yahay in la helo wadar ogol siyaasadeed. Inkasta oo madaxweynuhu xalay isku sawiray inuu yahay hogaamiye bulshadiisa isku wataa, dhanka Puntland mashaariicda aanu u diidanin in la fuliyo, kabkeeda miisaaniyadda aanu siyaasad u dabrin, jeer kalena wadar ogol ogol yahay, haddana xaqiiqada masraxa taalla ayaa ka hor imaanaysa doodda ay jeedisay madaxtooyada. Waa sida ay qabaan dad badan oo arrimahan faallaynaya. Ma la fasaxayaa deeqaha Puntland? Way adag tahay in lagu sii hayo khasnadaha dowladda federaalka lacag ka badan 20 milyan oo dollar waxay Puntland xaq uga heshay qoondada Bangiga Adduunka uu siiyo Soomaaliya, taasoo la xaminimay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda federaalkuna u haysatay curaar siyaasadeed. Sidaasoo kale, mashaariic ku kacaya 300 milyan oo dollar oo laga fulin lahaa deegaanada Puntland ayaan la sii hayn karin cadaadiska caalamiga awgiisa. Doodaha Puntland ee xilligan ay geysay miiska waxqaybta waxay ku khasbayaan dhinaca dowladda federaalku inay bixiso jawaabo badan oo ay horey uga dhuumatay. Cadaadiska saaran madaxtooyada Soomaaliya, qabsoomilaanta shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha, una xayiran caddayntii aragtidiisa doorashada oo ay dalbanayaan madaxda maamulada, waxaa loo arkaa cadaadis kale oo u noqonaya dakharro siyaasadeed dhinaca dowladda, xilli gogashan ay horey uga maqnayd Puntland. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in xubnaha wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana xubnaha loo yaqaano C6 pluska ee hogaamiya dadaalada beesha caalamka ee Soomaaliya, ay ka dalbadeen madaxweynaha in miiska wadahadalku uu noqdo mid loo dhan yahay, ayna go'aanadu yihiin wadar ogol, taasoo culayska ku siyaadinaysa dowladda, maadaama durba ay muuqato inay ku adag tahay madaxweynuhu inuu miiska soo fadhiisiyo dhammaan dhinacyada ka aragti duwan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada la safnaa oo laftirkoodu hadda uu u baahan doono inay aragtidiisa siyaasadeed ay si cad oo aan aamus ahayn ugu raacaanna, taas oo ay adag tahay wakhtigan in meel mar laga dhigo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.